Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku xusay qisooyin fara badan oo xambaarsan wacdi, wax sheeg iyo waano. Qisooyinkaas oo dhinacan inooga digaya inaynaan ku dhicin waxa ku dhacay qoomamkii naga horreeyey, gaar ahaan arrimaha qofka caabidka ee la kacabsiga badan ka dhigay shaydaan caasi oo ka dheeraaday xadhiggii Ilaahay. Waxaana qisaskaasi ka mida qisada Balcaam ibnu Baacuuraa oo ahaa addoon wanaagsan oo saalixa iyo boni ka mid culimmadii reer Bani Israa'iil, bale wuxuuba ahaa mid ducadiisa la aqbalo. Sidoo kale waxaa la yidhi wuxuu aqoon durugsan u lahaa Ismullaahi al Acdam, magaca Eebbe ee weyn ee haddii Ilaahay lagu baryo uu ajiibo, haddii wax lagu weydiistana uu siiyo. Hase ahaatee ninkan wuxuu ka doorbiday jidkaas quruxsan marinka shaydaanka. Dabeetana shaydaan ayaa xumihiisa hoggaamiyey, quruxna uga dhigay ficilkiisa silloon iyo baadinimadkuu ku sugan yahay. Shaydaanna ninkani wuxuu u adeegsaday daacadda Alle midaan ahayn, bale heer wuxuu gaadhsiiyey inuu habaar kala duldhaco xisbiga Raxmaanka ee uu Alle wato, waa Nebi Muuse intii rumaysaye. Haddaba caawa waxaynu ka warramaynaa idamka Alle qisada Bilcaam ibnu Baacuuraa iyo Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Bilcaam ibnu Baacuuraa wuxuu ahaa nin ka mida tolkiisa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilna waxay ahaayeen kuwo dhugtoon mooganayn cilmigii aqoonta uu leeyahay ninkani Rabbigaa bartay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yimid koox jifadiisii ka mida, kooxdaas oo ahaa niman jabaabira ah oo kibirku saantooda ka muuqdo. Nimankaas ayaa isku xeeray heer ay gaadhsiiyeen in xaaladdii wanaagsaneed uu ku sugnaa ay weydaariyeen oo ay ka dhigeen midaan u aabayeelin camalka ka soo fulaya shar iyo khayr wuxuu yahayba. Bilcaam wuxuu ku noolaa Ardushaam, dhulkaas ay badiba ambiyadu Alle soo diray uu ka soo saari jiray, ummaduhuna ay ka soo tafiirmi jireen. Waana arladu Alle barakeeyey tabaaraka wa tacaala, lagana dhisay Baytulmaqdis. Waxaa ku noolaa dhulkaas qoom ka soo jeeda Kancaan, lana yidhaahdo Bani Kancaan. Waxay ka soo hijroodeen Ciraaq, waxayna degeen arladan barakaysan ee Shaam. Halkaas ayuuna ku calool galay kuna dhashay wiil loogu canqariyey magaca Bilcaam ibnu Baacuuraa. Yaraantiisii xitaa weynadiisii wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ku sheegan cilmi, aqoon iyo suhdi, heeruu gaarin wax uu ku ducaysto oo Alle isla markiiba aqbali jiray. Wuxuuna sida la sheegay aqoon durugsan u lahaa Ismullaahi al Acdam, magacaas oo addoonku haddii uu ku ducaysto uu aqbalayo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa. Muddo ayuun xaaladaas hagaagsan ku sugnaa. Bilcaamna wuxuu hantiyey sumcad wanaagsan, sharaf lama jartan wuxuu ku yeeshay qoomkii uu ka tirsanaa. Nebi Muuse calayhi salaam kolkii uu soo gaadhay ardu Kancaan ayay qoomkii u yimaadeen Bilcaam, waxayna ku yidhaahdeen: waa kan nagu soo dhowaaday Muuse bnu Cimraan oo reer Bani Israa'iil ka dhashay. Wuxuu u yimid inuu guryaheenna iyo daaraheenna naga musaafuriyo oo uuna bara kiciyo, beddelkeedana uu dejiyo arladan tolkii oo ah reer Bani Israa'iil. Annaguna tolka ayaanu nahay Bilcaamow, tan haddiina laga saaro tu kale oo aanu degnaa ma jirto. Adigana waxaad tahay mustajaabu dacwa aan ducadiisa la celinin ee soo bax oo habaar. Bilcaam wuxuu ugu warceliyey: ka taxadara arrinka, warma nebigii Ilaahay ee ay wehelinayeen malaa'igtii mu'miniinta ayaad i leedihiin habaar? Sidaan u habaari karaa anigoo og aqoontaan Alle u leeyahay? Waxay ku dhaheen: guryo aan degno, daara aan dhisanna ma haysanno. Kamay tegeen Bilcaam inay qalbigiisa ay caadifad ka huriyaan ilaa ay ku qanciyeen inuu arrinkaas sameeyo oo uu nebiga iyo inta la socotaba habaaro. Bilcaam wuxuu fuulay dameer uu la qastay inuu ku tago buur dheer oo saldhigga reer Bani Israa'iil uu ka daalacan karo. Muddo markuu dhexda ku sii jiray ayay dameertii dhulka kula dhacday, lugihii intay laabatay ayay dhulkii isku dhejisay. Bilcaam ayaa ka soo degay dameertii, wuuna garaacay. Markii uu xanuujiyey ayay istahbiibtay dameertii, wayna sare kacday, dusha ayuuna uga booday. Muddo ayayna sii waday. Mar kale ayay haddana lugihii laabatay, dhulkana isku dhajisay. Isna dhangad kulul ayuu kala daalay ilaa ay xanuunsatay oo ay dib u sare kacday. Markaas ayuu Alle u idmay inay dameertu kelmada tiraahdo Bilcaam, iyadoo aakhiro xujo cad ku noqon doonta. Waxay tiri dameertii: war heedhe Bilcaamow, war maxaad samaynaysaa? War xaggeed u socotaa? Miyaadan arkaynin malaa'igta horteeda taagan ay celinayaan?
War heedhe, ma nebigii Allihii mu'miniinta ayaad doonaysaa inaad habaarto? Dheg jalaq umuu siin, balse beddelkeed wuxuu iska watay dhangadiisii. Markii dambe Alle ka dhaqaajiyey malaa'igtii, dameertiina loo oggolaaday inuu iska sii wato. Way la dhaqaaqday ilaa ay soo gaadhsiisay Xusbaan, oo ah buurtii laga daalacanayay reer Bani Israa'iil mucaskaraadkoodii. Buurtii ayuu dhalada uga baxay, wuxuuna bilaabay inuu gacmaha kor u taago oo uu habaarka la duldhaco Nebi Muuse iyo intii rumaysay ee muuminiinta ahayd. Habaarkii markuu bilaabay ayuu Ilaahay kala xawilay carabkiisii. Habaar kasta uu la maago Nebi Muuse muuminiinta, carabkiisa wuxuu ku sii daynayaa tolkii. Markuu damco inuu qoomkiisa duceeyo khayr Ilaahay u weydiiyana, carabkiisa wuxuu u leexinayay Nebi Muuse muuminiinta. Qoomkiisii oo la socday ayaa intay yaabeen ku yidhi, war heedhe, ma sidanaad iskula quman tahay? Maxaad iyagana aad ugu ducaynaysaa, annagana aad noo habaari? Bilcaam wuxuu yidhi, carabkayga waa layla sitaa, waa layla adeegsanayaa, ma aha midaan si toosa u maamulo. Ilaahay ayaa iga adkaaday, maadaama weli ka mida awliyadiisii iyo nebi ka mida ambiyadiisii aan habaar inaan ku gano damcay. Carabkiisa ayaana ka soo go'ay afkiisa, wuxuuna si toos ugu soo dhacay laabtiisa. Markaasuu yidhi, iminka adduun iyo aakhiraba waan hoogay oo waan khasaaray, waxaan ilaashanaya ma jirtee, Allow dhagaxyo soo daadi. Imanaysan hadhin waxaan xeeladii mardabayn ahayn ee xeeladaasaan idiin sheego ayaad qaadanaysaan. Shayddaanka ayaa la yidhi markuu tabargabo ee uu ka caajiso shay uu doonaya inuu sameeyo, markuu samayn kari waayo, haweeney ayuu iska soo horraysiiyaa oo uu soo adeegsadaa, soona dirsadaa. Waana miduu sameeyey Bilcaam. Wuxuu yidhi, soo qurxiya dumarkiinna, gacantana ka wada saara badeecadda aad doonaysaan inaad iibgeysaan, kadibna waxaad u dirtaan mucaskarka ay degan yihiin reer Bani Israa'iil. Mid walowna haweenaydaada intaysan catabadaada ka bixin waxaad ku amartaa inaysan xishoon haddii xumaan iyo sina lala soo maago ee ay isfaydo oo ay oggolaato. Maxaa yeelay haddii haweenkeena hal nin oo ka mida reer Bani Israa'iil uu ka sinaysto, duulkaa waa laydinka kaafiyey, waadna ka adkaateen. Markii haweenkii qowmo Bilcaam ay soo galeen mucaskarkii reer Bani Israa'iil, haweeney ayaa soo agmartay Kancaaniyiintii oo la odhan jiray Kasba bintu Suur, waxaana u hanqaltaagay markiiba nin ka mida raggii ugu mudnaa, kana mid aha madaxyaweyntii reer Bani Israa'iil oo isna la odhan jiray Zamar ibnu Shaluum, waana ninka ugu sitay sabdiga ee ka tirsan Simcaan binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim calayhi assalaam. Waxaa la yidhi wuu u sare kacay, gacanta ayuuna qabsaday markii jamaalkeedu cajabiyey, kadibna waa soo kaxaystay ilaa uu la soo gaadhay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasuu nebiga ku hor yidhi, waxaan u malaynaya inaad u odhan doonto xaaraan bay kaa tahay. Nebi Muuse wuxuu yidhi, haa, xaaraan ayay kaa tahay, ha isugu dhowaan. Wuxuu yidhi, Allaan ku dhaartay tan inaanan kaa aqbalaynin oo aanan kugu addeecaynin. Kadib waxaa la yidhi teendhadiisii ayuu la galay haweenaydii, wuuna ka sinaystay. Markii ay sinadaasi dhacday ayuu Alle subxaanahu watacaala ku ekeeyey duulkii reer Bani Israa'iil daacuun baabi'iyey, tira aan yarayna ka dilay. Finxaas ibnu Ciisaar ibnu Haaruun wuxuu ahaa midka mas-uulka ka ah arrimaha reer Bani Israa'iil. Dhexdooda waxaa ka dhexdhacay isagaa ka tali bixin jiray oo uu nabigu u wakiishay, balse markii arrintani dhacaysay wuu maqnaa. Wuxuu yimid iyadoo daacuunku tarab tarab u leynayay reer Bani Israa'iil. Markii uu warkii helay, ogaadayna sababta keentay daacuunkani inay tahay sinadu ku dhacay Zamar, ayuu golxoobtiisii la soo baxay, waxayna ahayd seef ka samaysan dhammaanteedba xadiid. Dabeetana seeftii ayuu la soo baxay, teendhadii ayuuna ugu soo galay iyagoo weli wada jiifa. Hal mar ayuuna ku wada dhuftay seeftiisii. Dabeetana seeftii oo dhiigu ka da'ayo ayuu samada kor ugu qaaday. Dabeetana afka inta uu ku qabsaday ayuu yidhi, Eebow, tabtaasaanu ku samayn cidda ku caasida. Halkii ayaana reer Bani Israa'iil ugu dambaysay daacuunkii oo Alle waa ka dulqaaday. Reer Bani Israa'iilna waxaa daacuunkaas kaga halaagsamay 70,000 oo qof. Amaa Bilcaam, Ilaahay ayaa ku soo dejiyey aayad ay ka mid yihiin: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmal calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath.
Dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Bilcaamkii arrinkaa falay, diintiisiina isaga leexday, kana doorbida adduunyadiisa, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu la mid yahay ayga oo kale. Waxaana la yidhi, markii Bilcaam carabkiisii inta uu ka soo dhacay laabtiisa ama xabadkiisa uu ku dhacay, wuxuu la mid noqday sidii ayga oo kale, oo aygu haddii uu barwaaqaysan yahayna carabka ayuu laalaadiyaa wuuna dherariyaa, haddii xaalad kale uu ku sugan yahayna sidoo kale, hadduu daalan yahayna sidoo kale. Sidaas oo kale ayuu baadinimadkiisii iyo in aqoontii uu bartay uusan ku intifaacin darteed wuxuu la mid yahay sida aygaas labada xaaladoodba isagu carabka laalaadinaya. Haddii farahaad ka qaado carabka ayuu laalaadinayaa, haddii aad dhibaato u geysatana carabka unbuu laalaadin. Kanina waa sidoo kale oo kuma intifaacayo wacdiga iyo waanada, kamana dheefaya aqoontii cilmigu uu leeyahay. Haddii Bilcam uu joogtayn lahaa cibaadada Alleh oo uu toobad keeni lahaa, sha'ni weyn ayuu yeelan lahaa, Allena waa ka badbaadin lahaa baadidaasuu ku dhacay, jannadana waxaa laga dejin lahaa darajooyinka ugu sarsareeya. Laakiinse nihaayadiisu waxay noqotay sidii ayaga oo kale. Alle wuxuu yidhi: Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahayna waa inooga qisooday reer Bani Israa'iil, mar walba xaqay ka leexdaan waxa ku dhacayay, mar walba xaqay ku soo laabtaanna cidhib dambeedkooda wanaagsan siduu noqonayay. Balcaamna wuxuu noqday mid Alle raxmadiisii laga qadiyey, nicmaduu Alla siiyeyna uu adeegsaday lidka wixii ay ahayd in loo adeegsado. Sidaa awgeed wuxuu Alla yidhi: Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga qiso qisooyinka, waxay mudan yihiin inay fakaraane oo ay ka digtoonaadaan kana bartaan cashiro iyo cibro. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.